بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فصل. شروط الوضوء weysaysiga shuruudaha loo shardiyaa 10 waa 10. 10 shardi ayay weysadu u baahan tahay. Alislaamu waa islaamnimo, watamyiizu iyo tamyiiz, wanaqaa'u iyo inuu ka nadiif yahay qofka weysaysanayaa canilxaydi caadada, iyo wanifaasi dhiigga dhalmada, iyo wa camaa kii xaggiisa inuu nadiif ka ahaado yamnacu diidaya wusuulalmaa'i biyuhu inay gaadhaan ilalbasharati jidhka, wa anlaa yakuuna iyo inuuna ahaan cala alcudwi xubinka dushiisa maa yugayiru wax dooriyo almaa'a biyaha, iyo walcilmu inuu qofku u cilmi yeesho bifardiyatihi faralnimada weysada inuu u cilmi yeesho, wa anlaa yactaqida inuuna caqiidaynin fardan shay farala oo min furuudihi furuushiisa ah sunnatan sunna inuuna u caqiidaynin, iyo walmaa'u biyo adahuuru daahira, wa dukhuululwaqti waqtiga oo gaadha, iyo walmuwaalaatu xidhiidhin oo lidaa'imilxadasi qofka xadadkiisu uu joogtada yahay u sugnaaday. Faslun. Nawaaqidulwuduu'i weysaysiga waxyaabaha buriyaa arbacatu ashyaa'a waa afar shay. Alawalu ka koobaad alkhaariju waa mid ka soo baxa min axadi sabiilayni labada jid midkood, oo min qubulin xagga hore ah ow duburin ama xagga dambe ah, riixun ur ha ahaado ow hayruhu ama ur kayrkeed ha ahaado, ila almaniya manida mooyaane. Athaanii ka labaad ee weysada burinayaa waa zawaalulcaqli caqliga oo ka zuula binowmin hurdo kaga zuula, ow hayrihi ama kayrkeed kaga zuula, ilaa nawma qaacidin ka fadhiyo hurdadiisa mooyaane, mumakinin ee makansiiyey maqcadahu intaa dabada min alardi dhulka. Athaalithu qodobka saddexaad iltiqaa'u basharatay rajulin wamra'a, nin iyo gabadh labadooda jidh oo istaabta weeye, ninka iyo gabadha oo kabiirayni waaweyn, ninka iyo gabadha oo ajnabiyeyni shisheeye kala ah, min hayri xaa'ilin wax u dhaxeeye la'aantiina istaabta. Alraabicu ka afraad waa masu qubuli aadamiyi aadamiga xaggiisa hore oo la taabto, ow xalqati duburihi ama dabada wareegeega oo la taabto, bibadni raaxati calaa casha boggeega cad lagu taabto, ow butuunil asaabici ama faraha inta jilicda sanee cade xagga calaacasha soo xigta lagu taabto. Haddaba culima halkan waxaynu ku arkaynaa weysada waxyaabihii burinayey ama weysada waxyaabihii jebinayey sheekhu siduu inoo sheegay. Fasalkan fasalka ka horeeyana wuxuu kaga hadlay shuruudaha weysada loo shardiyo. Culimmadu waxay yidhahdeen shuruudaha weysada loo shardiyo sheekhu wuxuu sameeyey wixii la odhan jiray al-iktifaa, wixii la odhan jiray waxa wanaagsanaa iyo maydhiga inuu yidhaah shuruudulwuduu'i waalghusli inuu yidhaah baa fiicnayd bay yidhahdeen, shuruudulwuduu'i waalghusli. Waayo shuruudahan sida weysada loogu shardiyo si la eg unbaa maydhigana loogu shardiyaya, oo qofka maydhanayana shuruudahan baa looga baahan yahay. Sheekheennu wuxuu tilmaamay qofka maydhanaya ama weysaysanaya 10 shardi in looga baahan yahay. 10-ka shardiyee looga baahan yahay xabad ka mida haddii laga tago weysadaadii sax noqon mayso. 10 wey, 10 shardi ayaa loo baahan yahay, haddii laga tagana weysadaadii sax noqon mayso. Waa 10 shardi oo shuruudaha weysada loo shardiyaya ah, maaha waxa weysada burinaya. Waxa weysada burinaya waa fasalka soo socda. Haddaba culima fasalkan waxa wanaagsan baa la yidhaha kow tacriifkiisa inaynu baranno weysada, shuruud alwuduu. Shuruud horta shuruudan waa maxay? Shardigu waa maxay? Shardiyow maxaa tahay? Laba, cadadka inaynu baranno shuruuddu ay leedahay. Saddex, adilada ku soo aroortay shuruudahan inaynu fahanno. Saddexdaa arrimood ayaa lagama maarmaan ardayga u ah inuu fahmo. Qofka weysaysanaya maxaa looga baahan yahay? Shuruudo.
Shardiyow maxaa tahay? Shuruudow maxaa tihiin? Ereygan shuruud ihi waa jamcu shardin. Shardi marka aynu haddaba isticmaalno, kitaabkiinii hore ayaynu ku soo dhigannay shardiga. Waxaynu nidhi shardi waxaa loo yaqaanaa maa yalzamu min cadamihi cadamun. Waa shayga haddii la waayo waayidiisa waayiddii mashruudku ay ka dhalanayso. Mashruudkii uu shardiga u ahaayoo la waayo ayaa ka dhalanaya. Walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadamun lidaatihi. Haddii la helana helidiisa helidna kama dhalato, waayidna kama dhalato. Maalan weysaysiga shardiga koobaad ee loo shardiyaa waa islaamnimo. Haddii islaamnimada la waayo oo qofku uu gaal noqdo ama murtad noqdo, ciyaadan billaah, weysadii baa la waayaya oo mashruudkii ah. Shardiga islaamnimada ah haddii la waayo, 100 jeer haddaad weysaysato maadan weysaysana waad isquuqaysay. Weysaba iman maysa meesha haddii islaamnimo la waayo. Waayo camal kaste oo niyo u baahan oo saalix ah, islaamnimadu shardi bay u tahay. Islaam inuu qofkani muslim yahay shardi bay u tahay. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun. Iimaankani waa shardi. Wa huwa mu'minun. Haddaad saalix samaynayso, weysadu waa saalix, camal saalixa weeyaan ood weysadu samaynayso. Haddaba laabudda min alislaam wa laabudda min aliimaan. Iimaanka iyo islaamnimadana meelo kalaynu kaga hadli doonnaa. Mararka qaarna way itixaadaan, mararka qaarna way iftiraaqaan. Haddaad weysaysanayso islaamnimo lagama maarmaan bay kuu tahay. Qofku waa inuu muslim yahay. Haddaba shardiga islaamnimada ah haddii la helo, helidiisa laga heli maayo weysaysigii oo la helay. Ka dhalan mayso. Haddaad muslimta inaad weyse qabtaa, waxaa tahay muslim suuli ku jiraad noqon kartaa. Haddii muslim suuli ku jiro kaadidu ay ka da'ayso ayaad noqon kartaa. Haddii shardiga islaamnimada ah la helo, mashruudkii oo weysada ah waa la hayaa la odhan maayo. Laakiin haddii islaamnimada la waayo, waa qasab in weysadii la waayaa. Weyse jiri mayso qof aan muslim ahayn, weyse uma jirayso. Tacriifka shardigu culima wakaa. Hal su'aalaan isweydiinayaa: shardiga iyo rukniga maxaa u dhexeeya? Ama shardiga iyo faralka maxaa u dhexeeya? Mararka qaar waxaynu nidhaa furuud ulwuduu, mararka qaarna waxaynu nidhaa shuruud ulwuduu. Farqiga u dhexeeya waa maxay furuud ulwuduu iyo shuruud ulwuduu? Sow furuud ulwuduu maynaan soo dhiganin? Maxay ahaayeen furuud ulwuduu? Furuud ulwuduu imise ahayd? 6 bay ahayd. Shuruud ulwuduuna waa 10 baynu nidhi. Farqiga haddaba faralka iyo shardiga u dhexeeya waa maxay? Faralka inta badan shaygu wuxuu ka kooban yahay baa faral la yidhaahdaa, xubnihiisa ama shayadu iskaga tegey. Weysadu waxay ka kooban tahay weji maydh iyo gacmo maydh iyo luga maydh iyo madax masax iyo niyo iyo kuwaa furuud baa la odhanaya, ileen waa xubnihii weysadu ay ka koobnayde. Furuusha markaa faral kastiba sidiisa shuruud ba u yeelan karaa, ama rukni kastiba sidiisa shuruud ba u yeelan karaa. Shardigana waxaa loo yaqaanaa shaygaba intaan la dhex gelin wax lagaaga baahan yahay. Shaygaba intaan la dhex gelin eed khaarijka iyo dibadda ka joogto waxa lagaaga baahan yahay. Xataa shayga intaad ku jirta inaad sii laazimtaa lagaa doonaya. Shayga intaad ku jirtana inaad sii laazimto. Maalan inaad islaam tahay, markaad weysada bilaabaysa dee waa lagaaga baahan yahay. Xilliga aad weysaysanaysana dee waa lagaaga baahan yahay. Weysada dibaddeeda iyo dhexdeedaba waa shay lagaaga baahan yahay. Ruknigu laakiin waxa weeye weysada xubnihii ay ka koobnayd. Shardi iyo faral ama shardi iyo rukni farqiga udhexeeya horta wakaa. Shuruudul wuduu'i weysaysiga shardiyadiisu casharatun waa 10. 10 shardi bay weysadu u baahan tahay. Maydhiguna waa la mid baynu nidhi. 10 shardi oo weysadu ay u baahan tahay buu sheegay. Culimmadu talow ma isku waafaqeen shuruuddu inay 10 tahay, mise waaba laga yareeyey oo rag baa qaba waa 5 ama waa 9 ama waa 8 ama waa 2 ama shardiba ma jiro? Ma jiraan rag laakiin 10-ka ka badinayo oo le waa 11, 12, 13, 14, 15. Ma jiraan rag tiro kale sheegaya? Waa nacam. Waxaynu leenahay sheekeenani 10 shardi buu sheegay oo weysada loo baahan yahay. Culimmadu markay dib ugu noqdeen 15 bay ka dhigeen. 15 shardi oo weysadu ay u baahan tahay, 5 buu ka tegey markaa. Shuruudul wuduu'i weysaysiga shardiyadiisu casharatun 10 weeye. 10 shardi ayaa lagama maarmaana. Alislaamu islaamnimo weeyi waa ka koobaad. Haddaad weysaysanayso islaamnimaa lagaaga baahan yahay inaad tahay qof muslim ah, waa shardiga koobaad.
Waxaa la leeyahay haddaba weysadu kama ansaxdo qof kaafir ah, ilayn waa cibaado badaniye ah, cibaado badaniye ah oo niyo u baahan weeye. Inama alacmaalu biniyaat. Niyadanina qof muslim oo iimaan le uunbay ka ansaxaysaa. Ilaahay baa yidhi man camila saalixan min dakarin ow unthaa wa huwa mu'minun. Weysadu waa camal saalixa, ilan waa min alfaadi alcumuum. Man camila saalixan waa min alfaadi alcumuum. Kolka waxaa lagaa doonaya inuu qof kastaaba niyadii u baahan, islaamnimadii u baahan yahay ama iimaankii, way inoo caddahay. Qof gaal ah waxba kama soconayaan ilaa daruuro ahaan mooyaane. Daruuradana waxaan u jeednaa ninka guursado gabadh ahlu kitaabad ah, oo sidaynu ognahay hadduu ahlu kitaabad guursado caadadiina ay ka timaaddo, uu damco markay caadadu ka go'do, ilan waa xaaskiisiiyo inuu la kulmo, maydhi baa loo shardiyayey. Horta ha maydhate dee, ilan faidaa tadaharna buu Ilahay yidhi cashirkeennii shalay. Maydhigaasi wuxuu u baahan yahay sidaynu ognahay islaamnimo, oo waxaynu shuruudan shuruud alwuduu waalghusli baa fiican baynu nidhi. Shuruud alwuduu waalghusli ayaa wanaagsan. Haddaba waxaynu leenahay gabadha ahlu kitaabadda ah iyadoo islaamnimadii aan haynin ayaa loo maydhayaa. Sawta aan muslimadba ahayn, waxa weeye daruura keensatay oo waa litaxilla lisawjiha baa loogu maydhayaa. Ninkeega inay xalaal u noqoto ayaa loogu maydhi. Sidaa darteed xaydkii kama maydhanin, oo gabadhaasi markii hadda loo maydhay hadda ay maydhato, ay u maydhato ninkeega inay xalaal u noqoto, sidaa markay u maydhatay hadday islaamto, caadadii hadda ka timid ma ka maydhani mise maydhigii dhawaabaa kaga filan? Me waa inay ka maydhataa caadadii, ilayn maydhigii dhowaa waxay u maydhanaysay un litaxilla lisawjiha, ninkeega inay isku xalaaloobaan bay u maydhanaysay. Haddana way islaamtay, caadana waa tii hadduun ka timid, dee ha maydhato. Markaa waa daruura inay gabadhaasi maydhataa. Shardigeenna koobaad waxaynu nidhi alislaamu waa islaamnimo. Weyse iyo maydhi toona Ilaahay ka aqbali maayo lagana ansixi maayo qofaan muslim ahayn. Wa tamyiizu waa tamyiiz. Qodobka labaad, qofku waa inuu tamyiiz leeyahay. Tamyiiz waa inuu leeyahay. Tamyiizdu waa maxay talow? Tamyiizay maxaa tahay? Ereygan tamyiizihi waa masder ficilka mayazaa ee facala caynka ka shidan ayaa masderkiisa lagu keenaa. Hadda callama maxaan odhan? Callama markaan masder ka keenayo tafciil ku keen, tacliim. Kallama maxaan odhan? Kallama. Wa kallama Allaahu Muusa takliima. Mayaza maxaan odhan haddaba? Mayaza. Tamyiiz wa tamyiiz waa masder ficilka mayaza ka yimid. Maxaa loo yaqaanaa haddaba masderkan? Maxaa looga jeedaa? Maxaa tahay talow tamyiizay? Maxaa tahay oo tamyiizda maxaynu nidhaahnaa? Waa lagu xadayn karaa amase waa lagu garan karaaba. Waxaynu ognahay tamyiizta culimmadu waxay yidhaahdeen waa inuu ilmaha yari marka lala hadlo uu jawaabi karo. Culimada qaar baa sidaa yidhi, waa marka lala hadlo inuu ilmahan yari jawaabi karo, uu kuu jawaabi karo, hadalkaagana fahmo, jawaabku deeqdana uu ku siin karo. Taasaa tamyiiz la yidhaahdaa bay yidhahdeen. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen maya, war tamyiiztu sidaa ma aha. Waa inuu ilmahan yari timirta iyo dhimbiisha kala garto. Haddaad isku ag dhigto dhimbiil halkaa taalla iyo timir halkaa taalla, waa inuuna dhimbiisha qaadanina timirta uu qaato. Markaasaa la odhanayaa waa tamyiiz buu ilmahani leeyahay. Culimada qaarkood maya bay yidhaahdeen, war tamyiiztu taa ma aha, ta loo badan yahay waa tan. Waa inuu ilmuhu suuliga galo oo nijaasada uu iska habeeyo kelidii. Waa inuu kelidii waxna cuno waxna cabo, uuna cuntada iskuna qubin iskuna daadaadin. Markaasaa la odhanayaa tamyiiz. Welibana 7 iyo wixii ka sii badanna uu joogo, 7 iyo wixii ka sii badan, isagoo sinigiisu 7 ah. Marka intaasi ay u dheeraato ayaa la odhanayaa tamyiiz. Culimmadu waxay yidhaahdeen haddaba ilmaha yari isagoon 7ba gaadhin hadduu suuligana galo, cuntadana cuno, waxna iska hagaajiyo, tamyiistii weli ma dhammaystirna, ilain da'dii baa waa murakab bay yidhahdeen tamyiistu. Inuu ilmaha yari 7na gaadho, 7na inuu gaadho, kelidiina uu wax iska cuno iskana cabo, suuligana galo uu iska hagaajiyo wasakhda, markaasaa la odhanaya waa tamyiiz. Waxaa laga qaatay nebigu sala allahu calayhi wasalam ubadka wuxuu ina faray inaynu amarno salaada iyo cibaadada lisabcin. Waa xilliga tamyiizta weeyaan. Markaa way dhici kartaa baa la yidhaahdaa Inay ka soo hormarto da ahaan, inay ka soo hormarto way dhici kartaa baa la yidhi, inay da ahaan kadib dhacdo oo dadku toddoba un tamyiista kuma wada helaan. Dad baa dib uga dhacdaa, dadna way ka soo hormartaa, dadna toddobaday ku helaan. Kolkaa toddobadaa iyo intaa markuu isla helo ayaa la odhanaya ilmihii tamyiis buu leeyahay, tamyiiz ayuu leeyahay. Haddaba tamyiistaasi waa lagama maarmaan inuu wax kala garanayo. Nin waalan weyse kama asaxdo, maydhina kama asaxo. Nin waalani hadduu junubo oo isagoo junuba hadda loo maydho oo Ilaahay caqligii iyo xiska u soo celiyo, markuu sidaa u miyirsado, war waa adigii junubaye ama waa adigii islaantaada la kulmee soo maydhaa la odhan. Ilan maydhigii hore waxba kama jiraan buu ahaaye, maydhigii hore waxba kama jiraan buu ahaaye, orod soo maydho. Tamyiistii baa ka maqnayd, marfuuculqalam buuba ahaaba. Ilmaha yaree sabiga ah waxay yidhaahdeen culimmadu marka uu dawaafayo dee dahaaraa la shardiyaa, sida jumhuurtu ay qaateen. Jumhuurtu waxay qaateen dahaaro inuu weyse qabo qofka dawaafaya. Haddaba ilmaha yaree weli aan tamyiista lahayn haddii xajka la geeyo, waa kii nebigu yidhi markii alahu xajun alaha xajun ama alahu xajun, nacam walaka ajrun ama walaki ajrun, ajri baad adna ku leedahay. Waxaan doonaynaa haayoo ajri baad ku leedahaydaa. Ilmahan yar waa in loo weyseeyaa isagoon tamyiisba lahayn. Marka la dawaafinayo waa in loo weyseeyaa. Ilmaha yaree la dawaafinayo ee loo weysaynayo, weysadu say uga ansixi, tamyiisba ma lehe. Ilmaha yar daruura ahaan ayaa loogu weysayni. Waxaana inoo iman doona xajka, ilmaha yar saa loo qaadi maayo, waa mamnuuc in sidaa loo qaadaa. Marka aad dawaafinayso uu dawaafayo isku soo jeedin maysid. Hadduu aad isku soo jeediso adoo la dawaafaya kacbada, waxa shardiya marka la dawaafayo inay bidixda qofka ka dawaafaya bidixdiisa inay qabato ka tahay. Kacbada sidaa looma dawaafo, xaggaa midigta lagagama wareego, bidixdaasay kaa haynaysaa. Ilmaha yareed sidaa haddaba hadduu kugu soo jeedsado ood saa ula dawaafto, kacbadu xaggay ka mari ilmaha yar? Ilan aduu kugu soo jeedaaye, midigtay ka mari ilmaha yar kacbadii. Kolkaa dawaafkiisii waa ka kac, dawaaf u jiri maayo. Wadaaddo badan waxaa looga digaa oo dadka xajka geeya ama dadka kaxeeya, iyagoo gacmaha ishaystay dadka ka soo hor jeedsadaan qaarkood, markaasay saa u dawaafaan. Kacbadii xaggay ka tahay ninkan dibdib u socda ama wax eegaya? Xaggay kacbadii ka xigtaa? Midigta. Dee yaa socodkan ma u tirsan yahay? Uma tirsanaa. Sheekh, dawaaf kuuma jiro, xajna kuuma jiro. Haddii waxa weeye adigoo sidaa u socdo aad dib u socoto, waa inay kacbadu bidixdaadaa kaa xigtaa ood xaggaa kaga wareegtaa dhammaan wareegaaga oo dhan. Haddaba atamyiis, ilmahaa yar isagoon tamyiis lahayn daruura loogu weyseeyey. Gabadha waalan ee dhiigga caadadu uu ka yimid, marka ninkeega inay u xalaalowdo la rabee loo maydhayo, maydhigaasina waa daruuro iyadoo tamyiis aan lahayn. Waa shardiga labaad, wa tamyiiz. Culimmadu waxay yidhahdeen labadaa shardi, islaamnimada iyo tamyiizka, cibaado kaste ayaa u baahan, cibaado kaste ayaa u baahan alislaam wa tamyiiz. Salaadii way u baahan tahay alislaam wa tamyiiz, waxay u baahan tahay soonkii wuu u baahan yahay alislaam wa tamyiiz, weysadii way u baahan tahay alislaam wa tamyiiz, maydhigii wuu u baahan yahay alislaam wa tamyiiz. Waa laba shardiyo muhiima. Shardiga saddexaad, wanaqaa'u waa in nadiif laga yahay canilxaydi, xaydka waa in nadiif laga yahay, wanifaasi iyo nifaaska. Gabadhu iyadoo caadadii leh ama dhiiggii dhalmada ee nifaaska a leh hadday tidhaa waan weysaysanayaa, bal ka waran. Weysadu dahaaray ahayd, gabadhanina ehelba uma aha dahaarada, oo dahaarada ehel uma aha. Sidaa darteed Ilaahay dahaarada wuxuu faray marka uu dhiigu ka go'o ayuu Ilaahay dahaarada faray inay la yimaadiin. Waayo Nebi Maxamed xadiidkii Bukhaariga ku qornaa wuxuu lahaa Faadumo markuu la hadlayey, caadadu markay ku soo qaabisho fadaci salaa, faidaa adbarat, markay caadadu jeedsato ay kaa dhammaato, faghsilii ama fakhtasilii wasallii. Markaa maydho. Maydhigii goormuu yimid? Bacda naqaa buu yimid. Weysaduna goormay imanaysaa? Maydhigunbay la xeer tahay. Gabadh caadadu ay ka socoto odhan mayso waan weysaysanayaa, ama ayaamaha iyo maalmaha ay caadada ku jirto waan weysaysanayaa odhan mayso. Waayo cibaadaba ehel uma aha. Weysaduna waa cibaado, talaacubun bilcibaada, cibaadadii oo lagu ciyaarayaa ka dhalanaysa, khatar bayba gabadhaasi gelaysaa. Waa nin suuli ku jira, nin suuli ku jira oo kaadidii ay nayii ka leedahay oo qasabad kale isku furoo yidhi waan weysaysanayaa.
Eeg, xaggan kaadidii baa ka socotaa. War kaadidan socotaa hadduu weyse qabo ayay weysada jebin jirtay. Hadduu weyse qabo weysada way jebin jirtay. Sidee buu weyse cusub u aasaasaya ama uu u odhanaya waan u weysaysan tiyoo dhinacan ka da'aysa, hadduuna ahayn salisulbawl? Wanaqaa'u gabadhu waa inay nadiif ka tahay canil xaydi, dhiigga xaydka loo yaqaan waa inay gabadhu nadiif ka tahay. Wanifaasi, dhiigga nifaaska ee dhalmada ana waa inay nadiif ka tahay. Waa shardiga saddexaad. Shardigani dumarka ayuu u gooni yahay. Wa camaa kiina waa inay nadiif ka tahay yamnacu manciyayey wusuulalmaa'i biyuhu inay gaadhaan ilalbasharati jidhka inay gaadhaan. Shardiga afraad waxaa lagu leeyahay jidhkaagan wax inay biyuhu gaadhaan u diidana waa inaad nadiif ka tahay. Jidhkaaga inay biyuhu gaadhaan shay diida waa inaad nadiif ka tahay oo lama ogola. Tusaale ahaan haddii xanjo weyni ay kugu naban tahay ka warran, shamac baaba ku saaran ama xanjaaba ku saaran ama lasqad baaba ku saaran oo balastar baa lagugu dhejiyey, biyuhuba jidhkaaga hoose ma gaadhayaan. Ama wasakh kalaa ku saaran oo intaad geerashye ka shaqaynaysay ayuu jidhkaaguba wada saliid ku duugan yahay iyo uskag. Kolka haddii waxaasi biyuhu inay jidhka gaadhaan uu manciyayo, weyse kuu jiri mayso. Dumarka oo kale waxaa lagula taliyaa xinnaha haddaba jidhka ka qabanaya biyaha, dumarku waa inay ka foojignaadaan ama ay ka digtoonaadaan. Haddii astarkiisu uni uu haro oo biyaha ayna jidhka xinnahani una u diidayn gacmihiiyo wejigii, mushkilad male, laakiin hadduu biyaha wusuulkaa u diidayo lama ogola. Wanaqaa'u waa in nadiif laga ahaado. Wa camaadaa wanaqaa'u baa loo qadarayaa. Wanaqaa'u waa in nadiif laga noqdo camaa shay waa in nadiif laga noqdo yamnacu diidaya wusuulalmaa'i biyahoo gaadha ilalbasharati jidhka. Shay jidhkaagan diidaya inay biyuhu gaadhaan lama ogola. Hadduu dhididku kugu adkaado ka waran, dhidid mutajamida hadduu kugu adkaado, waxba mushkilad male dhididku. Dhididkaa kugu adag wax mushkilada keeni maayo, inkastoo hadduu biyaha muqayir u noqdo ay inoo iman doonto. Biyaha hadduu doorinayo way inoo iman doontaa. Sida una dhib u lahaynba hadduu dakarkaaga ama cawradaada dhidid uu ku adkaado, dhidid baa isfuulfuulo cawradaadii fuulfuulay, kadibna dhididkiibaa dusha ka taabatay, weysadii iga buri maysa miyaad odhanaysaa dhidid baan taabtay? War may e weyse halkan haddaad ka taabatay dee waa sidii waa taabatay oo kalunbay ka dhigan tahay la soco. Kolkaa dhididkaasi hadduu biyaha doorinayana waa xukun kale, hadduuna doorinayna dhibaato ma yeelanayo, waa inuu qofku maydhaa uun. Wanaqaa'u waa in nadiif laga noqdo shardiga afraad. Camaa shay waa in nadiif laga noqdo yamnacu diidaya wusuulalmaa'i biyuhu inay gaadhaan ilalbasharati jidhka. Jidhka inay biyuhu gaadhaan waxa diidaya waa in nadiif laga ahaado. Waa shardiga afraad, rag iyo dumarba wuu udhaxeeyaa. Wa anlaa yakuuna waa inuuna noqonin, waa shardiga shanaad. Wa anlaa yakuuna waa inuuna ahayn cala alcudwi xubinka dushiisa waa inuuna ahayn maa yugayiru wax dooriya ama bedela, shay doorinaya ama bedelaya almaa'a biyaha. Jidhkaaga xubinna ama weji ha ahaado ama gacmo ha ahaado ama luga ha ahaadee, wax biyaha doorinaya jidhkaaga looma ogola markaad weysaysanaysid. Looma ogolo wax biyaha doorinaya, waayo shayga biyaha doorinaya waa inagii xaggii hore ku soo marnay. Doorintaasi hadday faaxish tahay, saliid baad jidhka marsatay oo biyaha kaa da'aaba iyagoo wada subagay kaa dareerayaan. Xalay baad subkatay oo haddana intaad janaaba aad yeelatay ayaad maydho istidhi oo biyaha kaa dareeraaba waa subag sidiisiiya, subag iyo saliid sidiisiiya kaa baxaysa. Xaaji dee maydhi maaha kaasi. Waa inaad biyaha waxa bedelaya, bedelid weyn welibana waxa bedelaya waa inaad ilaalisaa ood si caadiya iskaga ilaalisaa. Wa anlaa yakuuna waa inuuna ahayn cala alcudwi xubinka dushiisa maa shay yuqayiru dooriya almaa biyaha, wax biyaha dooriya oo jidhkaagaa ka muuqda ayayna jirin, ama saliid ha noqdo ama uska kale ha noqdo Ama wax kale ahaadee, biyaha kaa dareeraya biyo cad waa inay noqdaan. Markaasaa la ogaanaya xubinkii inay biyuhu maydheene. Waa shardiga shanaad. Waalcilmu waa inuu qofku garanayo bifardiyatihi, weysada faralnimadeeda. Weysadan eeg, waa ila waad niyoonaysaa weysada e, waa inaad taqaan weysadan inay farad tahay. Laakiin haddaad weysada aad garan laadahayba, nin weysaysanayunbaad sheed ka aragtayoo waad yaro eegtay un siduu u weysaysanay, waad adna ku dayatay uun. Sheekh muxuu samaynayey? Ma garanayo, u maydhmaydhanay, anna waan maydhmaydhanayey. Weysadu waxay tahay maad garanaysaa? Maya, waan iska haa, waan arkay uun. Sheekh kaama soconayso. Waa cibaado niyo u baahan. Maxaad niyootay haddaadan faralnimadaba garanaynin? Weysadani weyse Ilaahay kugu leeyo lagaala xisaabtamayo oo faral ah waa inaad garanayso, waayo cilmi baa lagama maarmaan ah. Shayga manwiga ihi wuxuu u baahan yahay shayga la niyoonaya, niyadu waxay u baahan tahay inaad garanayso dee xukunkiisii. Waalcilmu bifardiyatihi, faralnimada weysada waa inaad garanayso. Wa anlaa yactaqida, waa inuuna caqiidaynin. Waa qodobka lixaad. Waa qodobka toddobaad baan doonayaa. Wa anlaa yactaqida, waa inuuna caqiidaynin fardan, shay faral ah oo lagu leeyahay oo min furuudihi, faralyada weysada ah, sida weji maydhkii iyo gacmo maydhkii iyo madax masixii iyo luga maydhkii iyo niyadii iyo tartiibkii iyo. Wa anlaa yactaqida, waa inuuna caqiidaynin fardan, shay faral ah oo min furuudihi, faralyada weysada ka tirsan, sunnatan, sunna waa inuuna u caqiidaynin. Sunno inuu u caqiideeyo lagama rabo shay farala. Hadduu moodo wejiga la maydhayaaba sunno inuu iskaga tegi karayo, weyse u jiri mayso. Haddaba culimmadu waxay yidhahdeen hadduu caalim yahay waa inuu garanaya waxa faral iyo wixii sunno ah. Hadduuna caalim ahaynna gebiba ha wada moodo weysada in laga wada rabo, macal faraxalka, macal sandaahirsiga, macal luquluqashada, macal basmalada, macal cadayashada, macal wixii sunno weysada, macal tasliiska, macal tayaamunka, haba u fahmaba hadduu doonayo weysada wada waajib ba ha u fahmo. Waa hadduu qofku jaahil yahay oo aqoon uuna lahayn. Hadduu aqoon leeyahay laakiin waa in loo kala saaraayo loo kala qaadaa. Wa anlaa yactaqida, waa inuuna caqiidaynin fardan, shay faral ah oo min furuudihi, weysaysiga faralyadiisa ah, sunnatan, sunna waa inuuna u caqiidaynin. Qodobka sideedaad, walmaau tahuur, waa biyo daahir ah. Ilayn xagga horeynu ku soo marnay aayaddii, waxaanu idiin soo dejinnay biyaha si laydinku dahiro ama adigu dahaaro qaadatiin. Maaan dahuuran baynu soo marnay. Waa biyo daahiraa loo baahan yahay. Lama ogolo biyo mustacmal ah, lama ogolo biyo saabuun leh, lama ogolo shaah, lama ogolo wax biyonimadii ka tegey. Haddaad tidhaahdo anigu shaah yar, shaahan waan kariyey uune, kildhigaa unbaan ku shubo, waan kariyey uun, sonkor iyo waxaan ku daray uun milix iyo shaah yare, maxay intaasi yeelaysaa biyihii? Waa inaan isagaba ku weysaystaa. War shaahyada inoo qaboojiya, biyo lama haye aynu ku weysaysana haddaynu nidhaa, lama aqbalayo oo lama ogola. Waayo biyonimadii shaygani wuu ka tegey oo wuxuu isku bedelay maxay? Shaahnim magac kaluu qaatay. Xataa haddaad weelka aad ku shubanaysa kildhi yaroo saliid leh oo hadda uun saliid laga shubay ayaa suuliga lagu agdhigay, iska ilaaliya, waa masale khatarteeda leh. Kildhigaa yaree saliidda leh ee wada saliidda ah haddaad qaadatood suuliga la gasho oo markaad saa iskugu shubto aad aragto biyo saliid leh, doorsoonka biyahan ku dhacayna waa doorsoon faaxisha. Waa shay ay ka maarmayaan oo saliidda biyuhu uma baahna dee, saliidda biyuhu way ka maarmayaan, doorsoonkooguna si faaxishay ugu doorsoomeen. War adeer, biyahaasi laguma istinjaysan karo oo istinjo kuu geli maayaan, ilan waa mustacmal be. Laguma weysaysan karo oo weyse kuu geli maayaan, lagumana maydhan karo oo jidh ku maydhan maysid. Biyaha xalkoogu waxa weeye wax iskaga rushaysa ama wax ku karso hadday daahir yar, ama wax ku cab, wax kale oo laakiin kuu qabanayaan male. Waa hadduu doorsoonku faaxish yahay. Dadkeenna qaar in badan waxa ku dhacda, anaaba arkay, nin baa gurigiisii intuu galay ayuu is yidhi caagad biyo ah ka qaado aad ku soo weysaysatid ama aad ku soo istinjaysatide. Markaasuu caagad suba ka qaatay. Caagadii subaga ahayd markuu suuliga la galay uu dantiisii gutay uunbuu subagii isku foorariyuun. Dee subag muxuu ka maydhi? Markuu siisiibashadii, waa dadku mashquul bay iska yihiin in badan, markuu ismariyey uunbuu yidhi ruuxani muxuu ahaa, mina biyo ahayn? Dee ninkaasi halkuu gaadhaaba waa ha nijaasoobo, ilayn biyaa loo baahnaaye, saliidna looma baahnayn, subagna looma baahnayn, shaamboona looma baahnayn. Xataa shaambooyan haddaad qaadataan loo baahnayn. Shaamboogeenna yare iminka qoyan sow maadan arag, haddaad qaadatood intaad welibana mindiil yar ku ridato aad shaamboogaa ku xoqdo, wuu ku nadiifinayaa, laakiin kuma dahirayo dee. Wuu ku nadiifinayaaye Kuma dahirayo shaamboogani, waa inaad la socon kartaa. Walmaau dahuur, biyo daahira waa inuu qofku haysto. Haddii biyo daahira una haysanin, waa shardiga sideedaade, isagana weyse uma jirto. Biyahaasi hadday doonayaan magac aan laazim ahayn ha wataan, sida biyihii badda, biyihii ceelka, biyihii noocaa ha iska ahaadaan. Kolka culima, biyaha daahirka ah yaqiin inay daahir u yihiin waa muhiim, laakiin shardi ma aha. Dhannigiisa hadday doonayaan biyahani daahir ha ku noqdaan, dhannigiisa iyo melihiisa biyahani daahir ha ku noqdaan. Waxyaabo badan waxaa dhaca mararka qaar waxbaa isku khaldama. Markay mararka qaar wax isku khaldamaan ayaa dhacda in badan inuu khaladkii dee u kala garan waayo. Waxaa dhici karta qofku inuu caagad biyoa iyo caagad kaadiya in la kala garan waayo. Adu waxaad isleedahay kaadida midabkeegaa la garanayaayo urteedaa la garanayaaye, kaadidu waa bahashaa casee shaaha bigayska alla moode e sideebay biyaha ugu egaan? Dadka qaar baa iska caafimaad qabo kaadidoodu biyaha cadoo kale ay tahay, urna ayna lahayn. Haddaba haddii ay dhacdo, hala yaabina, caagad mooye sixa ah qofku hadduu ku kaadsho, meheradaheenanba way ka dhacdaayo habeenkii dadku markay baqayaan dad badan baa mooye sixooyin isticmaalo aroortii un soo daadiya. Soo ma jiraan? Way dhacdaa, in badan bay dhacdaa. Nin masaajid kusii socda aroor dhoweyd ayaa yidhi, anigoo bakhaar hormaraya uunbaa fardadii inta la furoo fag laga siiyey uunbaa caagad mooye sixaa laga soo suurayoo dusha igaga dhacday buu yidhi. Bilaa fur bay ahaydoo gebigayduugaba buu yidhi, waan wada qoyey. Salaadii baa la aqiimayey buu yidhi subaxeed. Dib un baan u noqdo, dee maxaan samayn? Kii bakhaarka hadduu ku garaaco tuug buu moodayay, hadduu doono qoriguu la soo bixi ya oo dee waaba kan cabsi baaba ku kaliftay inuu dhinacaa intuu ka furo ka soo tuuro. Waxaa ku dhacday markaa gurigii baan ku noqday buu yidhi, intaan dharkii iska bedelay ayaan dhar dambe soo maydhay jidhka oon dhar dambe soo xidhay buu yidhi. Way dhacdaa. Haddaba haddii nin caagad mooye sixii ay meesha u taallo, caagad kaadiya oo ag taalla iyo mooye sixadii uu kala garan waaya, maxaa la samayn? Caagadan midi waa kaadi, midina waa mooye sixo. Ama midi mooye sixa ma kaadiba maaha, waa mustacmalba hadday doonto, biyo mustacmala iyo biyo caadi ah, biyo uu mar ku weysaystay iyo biyo kale. Dee ijtihaad buu samaynayaa, uu dadaalayaa. Maalan waa laba nin. Labada nin waxay yidhahdeen biyaynu u baahannahaye, hal caagadooynu u baahanno oon ku weysaysane, bal aynu dadaalno, tii nijaasta ahayd iyo tii kale aan kala garanno. Eeg, hebelow inoo dadaal ma aha, muqalid muqalid ma qabsado, waa mamnuuc. Hebelow inoo kala garo ma waa mamnuuc, waa khalad. War ninkani caqligiisuu ku baadhayaa, adigana Ilaahay caqli buu ku siiyey, isku xubin caqliya baad leedihiin, adna gaarkaaga u dadaal, adna gaarkaaga u dadaal. Waayahay bay yidhahdeen. Labadii caagadood bay labadii nin soo kala qaateen. Midi wuxuu yidhi haa, tan weeyaan ta daahirka ee caadigiihi. Kii kalena wuxuu yidhi maya, waa tan kale. Waa la hubaa labadaa nin inuu mid biyo nijaasa caagad nijaasa qaatay, soo maaha? War nin kastoo way iskaga weysaysaa la odhanaya, ileen waa dadaalkaagii baa ku gaadhsiiye, iskaga weysaysa taada. Hadda mid baa kaadiya, mid kastiba dee malihiisa inay biyahani daahir yihiin baa loo baahan yahay. Mid kastiba tiisii buu iskaga weysaysanayaa. Ma istukinayaan baad u malayn? Aa, isma tukinayaan. Kani wuxuu leeyahay adeer ma weyse qabtida, nijaas baad isku shushubtay. Ka kalena wuxuu leeyahay may, adaan weyse qabin oo nijaasa isku shushubay. Isma tukinayaane, waradoo adna kelidaa tuko, ana keliday baan tukanin bay odhanayaan. Ilayn midna mid kastiba ka kaluu leeyahay ma waxaa ku sax ma aha. Kolkaa arrinkaasi yaqiin looma baahna, dahaaradu inay yaqiin tahay looma baahna. Dahaaradu waxaa loo baahan yahay dhanni, biyahan inay dahuur yihiin bidannika, malahaaga inay daahir ku yihiin baa loo baahan yahay, malahaaga un inay daahir ku noqdaan. Waa shardiga sideedaad. Walmaau dahuur, biyo daahira ayaa loo baahan yahay. Culima, shardiga sagaalaad iyo shardiga 10aad waxay u gaar yihiin labadaa shardi qofka salisulbowlka, salisulxadadka ah, salisulxadadka qofka loo yaqaan. Salisulxadadku waxa weeye qof baa laga yaabaa xajiye kaadi haystu inay dabacday, macaanba uu leeyahayoo haddii uu biyo afka geliyo xagga kalubay ka soconayaan, wuu imtixaanan yahay, kaadidaasaa socota, isagu ma xukumo. Ama waa salisulbowl ama waa salisuriixba. Waxaa laga yaabaa naqaskaasun inuu socdo, dhararacdaa un inuu hayo mar kaste, isagu ma minid qura ma adkaysan karayo. Ama waa salisulqaa'id oo saxara ka da'aysaba, saxarada ayaa ka da'aysa.
Hadduu qofku sidaa noqdo, lab iyo dhadig kuu dooni ha noqde, haddii uu seliskaa noqdo ama selisulbawl ama selisulriix ama selisulqaa'id uu noqdo, dadka ay saxarada iyo kaadida iyo riixdu ay ka socdaan hadduu yahay oon mar qura laga waayeynin, muxuu samaynayaa? Laba shardi baa loo shardiyaa. Dukhuululwaqti, goormuu weysaysan? Xilliguu waktigu gaadho, waktigunaduu sugo, ilayn xadadkaagan daruura, weysadaadan daruura keentay, waa tanoo iyadoo kaadidii kaa da'aysa dhinacan ka weysaysanaysaa. Haddaba adigu wakti gelidii waa inaad eegataa, waxaaga daruura keentay, waktiga hortii ha weysaysanin. Kaadida soo baxdaaba ila sii dilaysee, naqaska soo baxayaa sii dilaya. Dukhuululwaqti waa inuu waktigu gaadho. Inagu hadda sow ma sii weysaysan karno salaada subax, weysadaan ku tukanay sow duhurka kuma tukan karno. Kan kaadidu ay ka da'aysaa saakaan weysaystay dee kuma tukanayo, waayo haddaynu nidhaahno kaasi saaka weysadu weysaystay duhurka ha ku tukado, yayna ka jabin baa ka dhalanaysa, weysaduba kama jabtaa ka dhalanaysa. Hebel weysaduba kama jabto, waayo kaadidu way ka socotaay waxbaba ma yeesho, saxaradu way ka socotaay waxbaba ma yeesho, neeftu way ka socotaay waxbaba ma yeesho. Inuu weysaduba kama jabto la yidhaha baa ka dhalan arrinkaa. Kolka waxaa la ogaaday xilligu waktigu galo un, xilliga ugu dhadhow ee salaada ku tukanayo, saa markuu uga weysaysto uu gelayo uun, xilligaasaa la odhanaya dukhuululwaqti. War sugo waktiga gelidiisa. Wa dukhuululwaqti, waqtiga gelidiisa ayaa isna la shardiyaa, waa shardiga sagaalaad. Walmuwaalaatu xidhiidhin baa la shardiyaa. Markaad saa u weysaysatana Allahu akbar dheh oo salaada gal. Intaad ku jirto adigoo naqasku uu kaa socdo ama saxaradu kaa socoto ama kaadidu kaa da'ayso ayaad iska tukanaysaa. Waa ninkaa katiitarku uu ku jiraba ka soo qaad, dhakhtarkuu yaallaayo katiitar baa la geliyey, ha iska tukado un, kaadidaasina way ka socotaaye, ha iska tukado uun. Haddii uu khatar gelayo bahashan haddii laga saaro oo uu khatar gelayo, ha iska tukado, wayna ku jiraysaa, daruura keenaysa markaa. Haddaba culimo, labadaa shardiye u dambeeya waa dukhuululwaqti iyo almuwaalaad. Muwaalaadku waa degdeg. Degdeg waxa weeye xubnaha dhexdoodana waa inuu xidhiidhiyo, weysadiiyo salaadana waa inuu xidhiidhiyo. Hadduu yidhahdo ka waran anuu saacaddanaan wejiga maydhan, saacad kadibna gacmahaan maydhi, saacad kadibna madaxaan masaxan, saa hadduu kala fogfogeeyo, war weysadaada waxba kama jiraan weeyi. Markuu weysaysto hadduu yidhahdo waan iska yare joogi, maya, salaad ma gaadhay oo waqtigii ma galay, xidhiidh baa laga rabaa markuu saa u weysaysto inuu sidaa u tukado. Salaad kastana saasuu ugu weysaysanayaa. Waa salisulxadadka ninka loo yaqaan. Labada shardi ee dambe waasa. Waxa wanaagsanaa lidaa'imi alxadath, ma arkaysiin dukhuululwaqtiga in maxaan ku dhaha lagu xijisiiyo, wa dukhuululwaqti lidaa'imi alxadath walmuwaalaatu lidaa'imi alxadath. Waayo dukhuululwaqtigaa la moodaya dadka kale in loo shardiyayo. Culima, mas'aladani waa mas'alo la isku xidho, culimada fuqahadu way isku xidhaa. Su'aal la isku xidho ayaa jirta oo hal xidhaale laga dhigto. Waxaa la yidhaahdaa warniyow bal waxaad noo sheegtaa nin kaadidu ayna weysada ka jebin, ha iska socoto, waxba weyse kama jabto, kaadidaa da'aysaa waxba ma yeesho, laakiin fadhiga yar baa weysada ka jabiya, inuu yaro fadhiisto iyo inuu yaro sheekeeyo iyo inuu sheeko yar meel inuu la galo ayaa weysada ka jebinaysa. Waa ayo? Waa ninkan hadda aynu hayno, isagoo markuu weysaystay tii ay kaadidu ka socotaa la leeyahay salaada gal, salaada gal baa la leeyahay, daruur ahaan u gal. Haddii laakiin muwaalaadka uu ka tagu sheekeeyo ka waran, ama uu yaro fadhiisto waa nasanaya yidhahda ka waran, danta salaada waxaan ahayn hadduu ku mashquulo weyse uma jirto, laakiin danta salaada hadduu ku mashquulo waa sax. Danta salaada ma garanaysaa? Markuu weysaystay dee galun la odhan maayo horta cawrada astur. Hadduu nigis yaroo gaaban uu ku weysaystay dee horta cawrada soo astur, intuu cawrada asturayaa dhib male. Salaada markuu gelayo dee galun maaha, waa u adin, ama adinkiibuuba sugayba, nin kale adimayo adinkiibuuba sugayba, la odhan maayo waad habsaantay. Qiblada dhinacaad ujeedo unu gal la odhan maayo, hor qiblada qaabil. Eeg, waxyaabaha maslaxadda iyo danta salaada habsaan laguma tilmaamo, laakiin wixii aan danta salaada ahayn habsaan baa lagu tilmaamaya. Jamac sugid iyo wixii lamida waa dantii salaada weeyi. Culima, haddaba weysadii maydhiguna waa la mid, wuxuu inooga baahday 10 shardi, 10kiiba waynu qaadanay. Culimada qaar baa yidhi 5 buu sheekhu ka tegey. Shanta uu ka tegey waxa weeyi nijaaso cayniyi ihi hadday ku saaran tahay inaad iska suuliso bay yidhaahdeen. Culimada qaarna waxay yidhahdeen war ka daaya, looma baahna, looma baahnee nijaaso cayniye ah. Cayniye waa nijaaso muuqata, nijaaso muuqataa hadday ku saaran tahay iska suuli. Shardiga labaaduu ka tegey waa inay xubnaha biyuhu ka dareeraan.
Haddaad xubnaha masaxdood qooqoyso, maya. Shardiga saddexaad ee lagaaga baahan, niyada ha tacliiqin. Haddaad tidhahdo waan weysaysanayaa insha Allah, insha Allah, oo tacliiq uga jeedo insha Allah waan weysaysanayaa, haa, haddii dhib lai sheegi waayo, dee waa tacliiqisaybe, yaa ogol tacliiqa. Shardiga afraad ee culima loo baahan yahay waa dawaamu niya, niyada in daa'im ay tahay, waa inuuna sarfinin, yuuna sarfinin niyada, dawaam waa inuu niyadu joogto ay tahay. Ugu dambayn shardiga shanaad waa taxaququ lmuqtadaa. Waxay culimmadu yidhaahdeen taxaququ lmuqtadaa waxa weye inaad bilaaweysato, is og tahay inaad bilaaweyse tahay. Hadduu laakiin shaki ku hayo, dee weysadaada sharcigaa sheegaye horta sharciga ula tag. May kaa jabtay mise kaama jabin? War dee caadi iskaga jabi haddaad doonayso inaad weysaysato. Haddaadan doonayn inaad weysaysatana sharciga u eg. Sharcigu wuxuu ku yidhi markaad shakisan tahay, shakiga wixii ka horreeyuun eg. Hadday weyse lahubaa ka horreysay, war waad weyse qabtaa iska tuko. Haddii xadad la og yahay lahubaa uu ka horreeyeyna, war bilaa weysaa tahay orod weysayso. Halkaasuu sharcigu la maray xukunkaaga. Wa shuruudulwuduu'i weysaysiga shardiyadiisu 10 weeyaan. Alislaamu waa islaamnimo, wa tamyiizu iyo tamyiiz wax kala garasho, wanaqaa'u iyo nadiifnimo canilxaydi dhiigga xaydka ah nadiif laga yahay, wanifaasi iyo dhiigga dhalmada, wa camaa iyo wanaqaa'u nadiif noqosho camaa kii nadiif laga yahay yamnacu manciyaya wusuula almaa'i biyuhu inay gaadhaan ila albasharati jidhka, wa anlaa yakuuna yuuna noqon cala alcudwi xubinka dushiisa maa yugayiru lmaa biyaha wax dooriya. Waalcilmu waa aqoon bifardiyatihi faralnimada weysada loo aqoon leeyahay, wa anlaa yactaqida yuuna caqiidaynin fardan faral min furuudihi weysada faralyadeeda ah sunnatan sunna yuuna u caqiidaynin. Walmaau waa biyo adahuuru wax dahiraya, wa dukhuululwaqti waa waqtiga oo gaadha, walmuwaalaatu iyo xidhiidhin oo lidaa'imilxadai ka xadadkiisu uu joogtada yahay u sugan. Labadaasiba daa'imulxadadka ayay u sugan yihiin. Culima waxaynu soo dhigannay furuud ulwuduu, waxaa kaloon soo dhigannay shuruud ulwuduu. Waxaa laynooga baahan yahay hadda nawaaqid ulwuduu, weysada maxaa buriya? Qodobkaasi waa qodob muhiima. Weysada horta maxaa buriya? Waad weyse qabtaa saw ma aha? Weysada maxaa burinaya? Kutubta dambaynu kaga hadlaynaa horta weysadu may burtaa mise way jabtaa? Masaladaasi waa masale laga hadlo. Ma waxaa la yidhahdaa yanqudu lwuduu mise waxaa la yidhahdaa yabdulu lwuduu? Weysadu miyay burtaa mise way jabtaa? Waa masale aynu ka hadlayno, waa masale khilaafkeeguna samaro iyo faa'iide uu inoo yeelan doono meelaha qaar. Bal haddaba aynu eegno oo weysada waxyaabaha buriya aynu aragno. Nawaaqid ulwuduu, weysada waxyaabo buriye ayaa jira oo weysadaadu ay ka kac noqon haddii lagaa helo. Waa afar qodob. Afar qodob ayaa weysada inaga burinaya. Faslun, haadaa faslun, kani waa faasil kala saaraya cashirka hore iyo cashirka dambe. Ama faslun, haadaa mafsuulun, kani waa mid la kala saaray oo kii hore iyo kan dambea lagu kala saaray. Nawaaqidulwuduu'i weysaysiga waxyaabaha buriyaa arbacatu ashyaa'a waa afar shay. Afar shay baa culima weysada inaga burinaya oo inaga jebin. Alawalu ka koobaad, alkhaariju waa mid ka soo baxa min axadi sabiileyn labada jid mid ahaan, oo min qubulin xagga hore ah, ow duburin ama xagga dambe ah, riixun ur ah, ow hayruhu ama urta kayrkeed ah, ila almaniya manida mooyaane. Nawaaqidulwuduu buu sheekhu ka hadlayaa. Waxaynu u baahannahay horta kow naaqidka inaynu tacriifkiisa baranno, laba inaan cadadka nawaaqidulwuduuga baranno, saddex inaan adilada ku soo aroortay nawaaqidulwuduuga aynu fahanno. Saddexdaa qodob ayaa wanaagsan cashirkan inaan ka baranno. Naaqidka maxaa loo yaqaan? Ka weysada burinaya waa maxay? Talowka weysada buriya erey nawaaqidu waa jamcu naaqid. Naaqidkana waxaa la yidhaha isaalatu shayi min aslihi, in shayga la tirtiro oo asalkiisa la asalguuriyo. Shayga marka la asalguuriya waa naaqid la odhanaya. Sharciga haddaba markaynu joogno, ereyga naaqidka aynu ku tilmaamayno ama naaqid aynu odhanayno waa waxa weysada inaga gebagebaynaya ama weysada inaga burinaya inaga tegsiinaya. Waxaa loo yaqaanaa sharciga waa alasbaab allatii yantahi alwuduu'u biwujuudi waaxidin minhaa.
Waa asbaabta weysadu ay ku baaba'ayso haddii mid kamida la helo. Mid kamida haddii la helo, weysadii meesha way ka bixi. Alasbaab alatii yantahi alwuduu'u biwujuudi waaxidin minha. Nawaaqidu waa asbaabta haddii mid la helo weysadii ay burayso. Haddii laba la helana maxaa dhacaya? Dee weysadii midkii baaba ku filaa, labadu waxba wax kale ma soo kordhinayaan, waa mid baaba ku filaa. Nawaaqid shaa haddaba weysada burinaysaa waa afar buu sheekhu yidhi. Culimada qaarkood baa qabta afar inayna ahayn, ay ka badan yihiin, ay shan yihiin. Kutubteenna qaar baynu ku arki doonaa waxa weysada buriyey inay shan yihiin. Culimada qaar baa qabta meye waa lix oo annagu wax kalaaban ku sii daraynaaba. Nawaaqidulwuduu'i, weysaysiga waxyaabaha buriyaa, arbacatu ashyaaa, waa afar shay. Afar baa culima weysada inaga burin. Alawalu, ka koobaad, alkhaariju, waa wax ka soo baxa min axadi sabiilayni, labada jid midkood, oo min qubulin xagga hore ah, ow duburin ama xagga dambe ah. Haddii xagga hore iyo xagga dambe uu wax kaa soo baxo, ama ha ahaado waxaasi wax sida biyaha ah, ama ha ahaado waxaasi wax sida saxarada ah, ama ha ahaado waxaasi wax sida laydha ah, sida urta oo kale, ama ha ahaado waxaasi wax nool, ama ha ahaado waxaasi wax jaamid oo qallalay, wax alle wuxuu dooni ha noqde eh, haddii xagga hore iyo xagga dambe ay wax kaa soo baxaan, weyse kuuma jirta. Ogow, orodoo iska soo weysayso, orodoo weyse tag oo soo weysayso. Wax weyse ah oo kuu jiraa ma jiraan. Khuruujkaasaana tilmaamaya inayna weyse kuu jirin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey qofku hadduu shakiyo isagoo salaada ku jira xagga dambe inay wax ka soo baxeen, riix oo kale iyo naqas oo kale iyo inay wax ka soo baxeen iyo in kale. Rasuulku wuxuu yidhi: idaa wajada axadukum fii batnihi shay-an faashkala calayh ama faushkila calayh, akharaja minhu shayun am la, falaa yakhrujanna min almasjidi xataa yasmaca sawtan ow yajida riixan. Xadiidka Muslimka ku qoran. War haddii uu adoo salaada ku jira ama masaajidka haddaad istidhaa waxbaa xagga dambe kaa soo baxay, naqas baa kaa soo baxay, salaada ha ka bixin, masaajidkana ha ka bixin ilaa inaad cod maqasho mooyaane ama aad ur uriso mooyaane. Maxaynu fahmaynaa haddaba? Haddii cod aad maqasho ama urba aad uriso, maxaa dhacay markaa? Weyse kuuma jirto. Waa xadiidkaasi toosaynu uga fahmaynaa. Weyse kuu jiri mayso, bilaa weysaa tahay. Saxarada maxaynu u daliishanay talow? Waxaynu u daliishanay Ilaahay baa aayad Qur'aana ku yidhi: ow jaaa axadun minkum min alghaa'iti. Waxyaabihii weysada markii la tilmaamayey baa la yidhi ama midkiin baa saxare ka yimid, suuli ka soo baxay. Haddaad suuli ka soo baxda dee ma weyse qabtid baa lagu yidhi. Ow jaaa axadun minkum min alghaa'id, or soo weysayso. Saxaradu haddaba way burisaa. Kaadida talow maxaynu u daliishanay inay weysada burinayso? Cali binu Abi Taalib radia allaahu tacaala canhu Miqdaad binu Laswad ayuu rasuulka u diray. Wuxuu yidhi Cali: waxaan ahaa nin medi badan, medi badan. Qofku markuu dareenkiisu kaco ee haddana uu dego, biyaha ka soo baxaa medi la yidhaahdaa. Medidaasa aad iga iman jirtay buu yidhi. Rasuulkaan ka xishooday buu yidhi, maadaamun inantiisii qabo Faadumo ahayd. Waxaan weydiiyey Miqdaado, waxaan idhi: Miqdaadow, rasuulka soo weydii xukunkayga ah, bal ninka biyaha dareemaa muxuu yeelayaa dhe. Rasuulku wuxuu yidhi: yaksilu dakarahu wayatawada. Xadiidka Bukhaariga ku qoran waxa weeye dakarkiisana ha maydho hana weysaysto. Macnaheegu waa maxay markaa? Biyaha ibta ka soo baxay weysada way burinayaan weeyi, weysada way burinayaan weeyi, weysadii way burinayaan, waana nijaas baa loola dhaqmay. Haddaba waxaa ka soo baxa qofku weysadii ha kaga jabto, way kaga jabaysaa. Naqaskana xadiidkii horaan toos uga qaadanay, xataa xadiid Bukhaariga iyo Muslimka ku qoran, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu caddeeyey oo wuu tilmaamayba isagoo ka hadlaya qofku hadduu neef dareemo inuu aayar weysaysanayo oo weyse ayna u jiraynin. Xagga hore iyo xagga dambe rag iyo dumarku way ka siman yihiin. Xagga hore iyo xagga dambe kii dooni kaadi ha kaa timaad. Haddii xagga dambe aad ka kaadido ama xagga hore aad ka kaadido, ama xagga hore ay saxara kaa timaado ama xagga dambe ay saxara kaa timaado, ama xagga dambe aad ka neefsato ama xagga hore aad ka neefsato, intaba waxa lagu leeyahay waad weysaysanaysaa, way iska weysayso. Haddaad daacdo ka waran, xagga hore ka daacdo, afka haddaad ka daacdo, daacadu waxba ku yeeli mayso. Haddaad hindhisto ka waran, ood sanka ka hindhisto, hindhisadu waxba ku yeeli mayso. Haddii dhagaha ay wax kaa soo baxaan biyo ka waran, biyo kulul baa dhagaha kaa soo booday ama dhiigba, Ama waad gorortayba, weysadii waxba kaa noqon mayso. Waxaa la doodaya xagga hore iyo xagga dambe, labadaasay ku qaydan tahay, xagga hore iyo xagga dambe. Haddaba xagga hore talow neefi qofka ma ka timaadaa oo xagga hore ma laga neefsadaa horta? Eeg, culimadu way dee in Allaha laa yastaxyi min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Waxaynu ognahay dumarka oo kale marka ay foolanayaan ama ay umulayaan, marka qaar bay naqas iyo hawa ay gashaa gabadha xilligaa ilmuhu ka soo baxayo. Hadday gabadhu naqas qaadato ilaa ilmo kale intay ka dhalaysa, xaggaa hore neef baa ka soo baxaysa, neef caadiya naqas galay ayaa ka soo baxaya. Waxaa laga yaabaa gabadhaasi inay fadhiiso istidhaa iyadoo rukuucsanayd inay sujuudo, dee naqas kii xagga dambe oo kalihii ay ka yimaado, cid kastoo la joogtaana ay maqlayso. Waa xagga hore, mana taxakumi karto oo iyada wax awoodeediiya ma aha, ilaa intay ilmo kale ka umulayso naqaskaasi wuu la soconaya. Fuqahaa Shaaficiya waxay qaateen war naqasku ama xagga hore ha ka yimaad ama xagga dambe ha ka yimaade, weysada wuu burinaya. Wax alla wixii ka soo baxa xagga hore labada jid weysada wuu burin, ilaa inuu qofku labeeb yahay mooyaane. Qofku hadduu labeeb yahay, labeeb uu yaho labada qalabba welibana Ilaahay uu u abuuro, kii ragga iyo kii dumarka hadduu u abuuro, hadduu ka ragga ka kaajo waa buro inaga dhe, waa buro yaray biyo ka soo baxeen inaga dhe. Hadduu ka dumarka ka kaajana waa buro, iyaduna waa god yar iska dhe, waa dilaac yaroo ku yaalla dhe, waxba ha qiimaynin. Hadduu labadaba ka kaajo, ha markaasay weysadii ka burtay, yaqiin bay markaa uga burtay labadaba hadduu ka kaajo. Laakiin hadduu mid ka kaajo, wax ixtimaal baa imanaya odhanaya hadduu halkii ragga ka kaajo, war armuu qofkani gabadh ahaa. Hadduu halkii dumarka ka kaajana waxaa la odhan armuu gabadh ahaa, armuu nin ahaa. Hadduu halkii dumarka ka kaajo armuu nin ahaa baa la odhanaya. Kolka labadaba hadday wax ka yimaadiin markaa hee wuxuu ku badbaado muu haystaa? Ma haysto markaa wuxuu ku badbaado. Arkhunsow adigu markaa labadaas dareen. Nawaaqidulwuduu'i weysaysiga waxyaabaha buriyaa arbacatu ashyaa'a waa afar shay. Alawalu ka koobaad waa alkhaariju wax ka soo baxa min axadi sabiileyn labada jid oo min qubulin qubulka ah ow duburin ama dabada ah, xagga hore iyo xagga dambe hadday wax ka soo baxaan, riixun ur ha ahaado ow hayruhu ama urtii ur hayrkeed ha ahaado, ila almaniya manida mooyaane. Manidu iyada weysada jebin mayso, maydhi uunbay waajibinaysaa. Shaygu laba dahaaro ma wada keeno baa la yidhahdaa. Hadduu akbarka waajibiyo asqarkii ma waajibinayo. Sidaa darteed talow say menidu suurtagal ku tahay? Menidu nin weyse qabay meni ka timi talo waa sidee? Waxaad seexatay adigoo makemiyey dabada dhulka oo si fiican baryaha dhulka ula helay baad seexatay, waad riyootoo biyaa kaa yimid, dee waad weyse qabtaa, maydho uun waad weyse qabtaaye iska maydho uuna waad maydhan. Culimmadu waxay ka hadlaan qofka dumarka ah inta badan farjiga waxaa jira qoyaan baa laga helaa oo qoyaan baa jira, qoyaankaa jira talo weysada ma buriya oo naaqidun lilwuduu ma yahay. Qoyaanku halkuu ka soo baxaya ayaa la eegaa. Hadduu dushan sare ka soo baxayo waa iska daahir bay rag badani qaateen, waxbana weysada ma jebiyo. Hadduu gudo hoose iyo meel dakarku uuna gaadhin uu qoyaanku ka soo baxayo waana nijaas, weysadana wuu jebiyaa. Hadduu meelo dhexe ka soo baxana culimmadu aad bay iskugu qabteen xukunkiisu wuxuu noqonayo. Waa qoyaan aan kaadina ahayn waxna ahayn oo laakiin soo baxaya weeyi. Ila almaniya manida mooyaane, manidu weysada iyada jebin maysa baynu nidhi. Athaani qodobka labaad ee weysada burinayaa zawaalulcaqli waa caqliga oo qofka ka zuula, binowmin hurdo kaga zuula, ow hayrihi hurdada hayrkeed kaga zuula. Qofku haddaba hadduu zawaal ku yimaado ka warran zawaalulcaqli, wuu seexday. Hadduu seexdo waxaynu ognahay inuu qofkaasi weysaysanayo, weysaa lagu leeyahay qof seexday. Waa inaad haddaad seexato aad iska weysaysataa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidka Abi Daauudku uu warinayo, Abi Daauudka ku qoran, wuxuu rasuulku yidhi: wikaau sahi alcaynaan faman naama falyatawada. Dabadu xadhig bay leedahay ilaaliya. Dabada xadhigeegu waa labada indhood. Labada indhood baa dabadaada ka warhaya. Dabadaada labada indhood ayaa ka warhaya. Wikaau sahi alcaynaan faman naama, ninka seexdaa, falyatawada, ha weysaysto. Waayo qofku intuu soo jeedo wuxuu sameeyo dee wuu og yahay, se uma oga? Intuu qofku intuu soo jeedo wuxuu samaynayo wuu og yahay. Sidaa darteed oday Soomaaliyeed baa soo dhex fadhiistay ragoo si khiyaar la'aana ayuu naqas uga yimid. Markaa dadkii baa wada maqlaya. Markaasu wuxuu sameeye garan waaye, wuxuu ihi: dabay waynu isku naalaaye, Waynu isku dambaynaa buu yidhi, dabay waynu isku dambaynaa buu yidhi. War hawsheenna inoo wadatan waan isku dambaynaaye buu yidhi. Kolka waxaan uga socdaa dee qofku ama ha u hanjabo ama yuuna u hanjabine, dabadiisa intuu soo jeedo uu la socdaa oo uu og yahay. Waa waxaad og tahay weeyi. Haddaad seexato dabadaadii war uma haysid. Wikaa'u sahi, dabada xadhigeegu alcaynaani waa labada indhood buu nebigu yidhi. Faman naama, ninka seexdaa, falyatawada, haddaba ha weysaysto. Xadiidka kale rasuulku wuxuu ku yidhi inama alcaynaani wikaa'u sahi fa idaa naamat alcaynu istadlaqa alwikaa. Labada indhood waa dabada xadhigoogii. Ishu hadday seexato xadhiggii baa furmaya buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qof hurdaa wuxuu samaynaya dee isma oga. Kolka waxaynu ognahay haddaad seexato waa madina meelihii weysadu ay ku buraysay ee waradoo iska weysayso. Ile waad seexataye, soo weysayso oo iska soo weyse qaado. Haddaad lulooto ayaa haddaba ka baxsan. Haddaad lulooto waxba weysaysan maysid. Xadiidka Muslimka ku qoran ee Anas ibnu Maalik uu warinayo wuxuu leeyahay kaana asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam yantadiruuna alcishaa alaakhir. Cishaha dambe waa salaada cishaay bay saxaabadu nebiga sugi jireen ilaa ay madaxa isla dhacaan oo sidaa madaxoogu u laalaadsamo lulo darteed. Markuu rasuulku u yimaadana mayna weyse tegi jirine, raggii wada fooraree madaxa sidaada hayey way iska geli jireen u salaada. Dee lulay ahay taasi. Lulada iyo hurdadu laba calaamadood oo lagu kala gartay leeyihiin. Hurdada asdaanteedu waa inaad riyooto. Hadduu qofku riyoodaba uu seexday, waa calaamadaha lagu garto hurdada. Lulada asdaanteeduna waa dadka kaa ag sheekaynaya inaad sheekadooda maqlayso. Dadka kaa ag sheekaynaya aadan jawaabinba. Waxaa laga yaabaa kii oo laguu sheekaynaya inaad yaro gamacdo, yaro lulooto. Markaad lulooto haddii su'aal lagu weydiiye kama jawaabaysid, laakiin waad maqlaysay sheekadu say u socotay oo dhan waad yar maqlaysay oo waxbaad ka sheegi kartaa. Haadi waa lula taa loo yaqaan. Luladu weysada ma jebisa markaa, luladu weysada jebin mayso. Haddaba zawaalul caqli haddii lulo uu ku zuulo, waa hurdo hadduu ku zuulo binawmina weysadii way tagtay. Oo hayrihi hadduu ku zuulo, hayrihidaasi waa maxay? Waxa weeye waali wuu waashay, ama waa iqmaa koomo, ama wixii lamidka ah. Koomada waxaynu garanaynaa oo aan ku ogaanay qofku hadduu koomo galo, nebigu calayhi salaatu wasalaam xanuunkuu ku geeriyoonayey Caaisha ayuu la hadlayo, wuxuu lahaa salaaddii ma la tukaday? Caaishana waxay ku lahayd laa bal yantadiruunaka yaa rasuul allah, lama tukana adaa lagu sugayaa. Rasuulku baaf biyaa ii keen intuu xaaskiisii Caaisha ku yidhi ayuu ku maydhanayey. Markuu sidaa u maydho uu welibana weysaysto, intuu ku weysaysto ayuu haddana koomada gelayey. Markuu ka soo baxo haddana ii keena buu lahaa rasuulku sala allahu alay slam, dib buu u weysaysanayey. Haddii koomada markuu ka soo baxo ay weyse u jiri lahayd qofka, waxaynu ognahay inuu rasuulku iska geli lahaa un. Midda kale waxa toos looga qiyaasanayaa kii hurday, sow laguma cilaynin dabadiisuuna ka warhaynin. Dee nin kooma ku jira ama dabadiisu ka warhayaa? Qof kooma ku jira dabadiisa kama warhayo, isagaaba kasii xagji. Kan haddii la toosiyo wuu toosayaabe, kan koomada ku jira ayaa toosin karaya? Lama toosin karayo. Haddaba qodobkaa labaad ayay culimada qaarkood saddex ka dhigaan. Zawaalulcaqli binowminna mid bay ka dhigaan oo noomka si gaaray u tiriyaan. Zawaalulcaqli bikayrihi oo bijunuunin iyo ikhmaa iyo sukrin iyana mid gaaray ka dhigaan. Athaani, qodobka labaad, zawaalulcaqli waa caqliga oo zuula binowmin hurdo ku zuula, ow hayrihi ama hurdada hayrkeed ku zuula. Hurdo kayrkeed ayuu ku zuulay. Ilaa nawma qaacidin, ilaa nawma qaacidin, ka fadhiyo hurdadiisa mooyaane, mumakinin ee makemiyey maqcadahu badhyaha min alardi dhulka. Haddaad laakiin badhyaha dhulka tarbiic haddaad u fadhiisato, tarbiic labada lugood haddaad dhulka, haddaad labada badhyood aad si fiican dhul meelan kala dheerayn, laakiin shardi meel kala dheer haddaad badhidaana halkaa ku laasho, ta kalena aad hoos u soo laalaadiso, suurtagal ma aha oo neeftii way soo bixi karaysaa. Suurtagal ma aha oo meeshii way ma kala sarraysa dee. Waxaa la doonayaa si siman markaad u fadhiisateed labadaada badhyood aad dhulka si fiican ula hesho, naqas kaa soo bixi maayo oo dhulkana celinaya. Dirawaliinta sow lama yidhaahdo bawaasiir bay qaadaan. Maxaa sababay? Kursigan ay ku fadhiyaan baa naqas badan ku celinaya. Ilan layskuma celiyo naqaska naqas badan ayuu ku celinaya, taasaa sababaysa. Sidaa darteed waynu aragnay bahallahan dirawaliintu ay dhigtaan, soo maydaan arag waxay sameeyaan bahallahaasi? Ma ognahay way kala taagtaago, waxa weeye fakaag bay siinaysaa neeftu ay ku soo baxdo, wax kale ma aha.
Fakaag ay neeftu ku soo baxdun bay siinayaan bahalka yare ay dhigtaan ee kursiga loo saaro. Kolka waxaynu ognahay haddaba qofku haddii uu sidaa u fadhiisto tarbiica ah, meel kala dheerna uuna fadhiisan, dabadana si fiican uu dhulka ula helo, labiyo dhadig kuu dooni ha noqde, hadduu saa ku seexdo wuu iska tukanaya un marka dambe. Culimmadu waxay isweydiiyaan hadduu weyd yahay ka warran bay yidhahdeen ninku waa nin dhuuban dhuuban dhuubanoo laba baryood laba lafoodun bay noqdeen, laba lafoodoo taagtaagan. Markuu fadhiisanayo labadaa lafoodee taagtaagan buu sidii labada lugood dhulka ku qabanaya dhag. Kolkaa kaasi weysadu way ka buraysaayo, suurtagalu ma aha, mumakin ma aha kaasi, waayo laba lafood baa ka soo hadhay, dabadii way ka dhex baxay hilibkii iyo wixii sinaayo, dee caadi fakaag bay iska haysataa. Mushkiladkaasi hurdadiisaasi waxba kama ilaalinayso. Athaani qodobka labaad, zawaalulcaqli waa caqli zuula, binowmin hurdo ku zuula, ow hayrihi hayrkii ku zuula, ilaa nawma qaacidin ka fadhiyo hurdadiisa mooyaane, mumakinin ee makansiiyey maqcadahu maqcadkiisa iyo baryihiisa min alardi dhulka ayuu si fiican u makansiiyey. Qodobka saddexaad, athaalith qodobka saddexaad, iltiqaa'u basharatay rajulin wamra'a, lab iyo dhadig labadooda jidh oo kulmo weeyaan. Haddii lab iyo dhadig ay istaabtaan, iyagana taabashadaasi weysada ayay burin. Labka iyo dhadiga oo kabiirayni laba waaweyn ah, waa laba waaweyn oo kabiirayn ah. Ajnabiyeyni waa laba ajnabiya oo shisheeye kala ah, labaduba shisheeyay kala yihiinoo maxram hooyo iskuma aha, walaalana ma aha, aabbihii xaaskiisiina ma aha, inankiisa xaaskiisiina ma aha, sodohdiina ma aha, dadkii noocaasoo kale ahaa maaha. Athaalith qodobka saddexaad waa iltiqaa'u basharatay rajulin wamra'a, lab iyo dhadig labadooda jidhoo istaabta, kabiirayni oo waaweyn. Kabiiraynidaasi waxay inaga saar horta rajulin wamra'adu waxay inaga saartay laba nin hadday istaabtaan dee waxba iskama jebiyaan, laba dumarihii hadday istaabtaanna waxba iskama jebiyaan, waa rajulin wamra'a. Kabiirayni waa shardiyo haddii laba yaryar oo carruurihii istaabtaan waxba iskama jebiyaan. Hadduu ninku inan yar taabto waxba ka jebin mayso, hadday gabadhu inan yar taabato waxba ka jebin mayso. Ajnabiyeyn waa iyaguna sidoo kale waxba iskama yeelayaan. Ajnabiyeyntu waxay inaga ilaalinaysaa maxram inayna isku ahayn, dadka nikaaxoogu dee kala mamnuuc yahay yayna noqonin. Qofku hooyadii hadduu taabto, ninku hooyadii, ama hooyadu inankeega hadday taabato, ama walaashii uu taabto, ama habaryartii uu taabto, hadda habrawadaagtii ma aha iyo inadeertii iyo ma aha, habaryartii hadduu taabto, hooyadii uu taabto, sodohdii uu taabto, waxaasi waxba kama jebinayaan. Ajnabiyeyn min hayri xaa'ilin wax u dhaxeeyaa kiyuuna jirin, min hayri xaa'ilin wax u dhaxeeyaana ma jiro gebi ahaanba. Wax u dhaxeeya waxaa la diidaya xaa'ilka haddii maro xijaabkeega haddii ay garabka isku dhuftaan oo iyadoo xijaab xidhan ama isagoo dee khamiis xidhan waxba isma yeelayaan xaa'il hadduu u dhaxeeyo. Xagga dembiga dadkan dee gacmaha dadka ku salaamaya waa xeeladaysi, ma og tahay? Taasi waa khatar. Inaad gabadh ajnabi kaa aad tidhaa waan salaamayaayo cimaamad baan iskaga dhigaya, waan salaamayaayo shalmad ba iskaga kay dhigaysaa, war ilaahay lama khaa'imi karo subxaanahu wa tacaala. Taasi waa xeeladay. Waxaan ka hadlaynaa weyse jebin, laakiin kama hadlayno xukunkan kale ee dembiga ee meesha ka imanaya. Xaa'il hadduu meesha yaal weyse kaa buri mayso, xaa'il hadduu meesha yaal weysadii kaa buri mayso, laakiin dee dembi kale aad ku dhacday, la soco, dembi kale ayaa meesha yaala. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam dee xaa'il iyo xaa'il la'aantoona uma dhowaan jirin dumarka. Min hayri xaa'ilin. Haddaba culimmadu waxay yidhaahdeen ka warrama labadooda ilig hadday istaabtaan, haddii labadooda ilig ama gabadh iligeed baa taabatay ama gabadh baa nin iligeed taabatay, ama timo haddii timihii gabadha uu taabto ama gabadhu nin timihii ay taabato, ama sidaynu ognahay cidiyo ayay iska taabteen, meelaha ayna naftu ku jirin soo uma arkaysiin, meelaha ayna naftu ku jirin weysada ma jebiso. Ilkaha iyo cidiyaha iyo timaha iyo hadda taabashadoodu sidooda waa xaaraan. War culimmadu waxay yidhaahdeen gabadh halkaa socota hadday candhuuf tufto ma sii eegi kartaa candhuufteeda? Bal haddee halka ay marka xukunkan caadiga ah laga hadlayo, inagu weyse jab iyo xukunku way kala duwan yihiin. Waxay ka hadleen gabadh halkaa maraysa hadday candhuuf tufto, eeg candhuufteeda ma sii eegi kartaa? Waa su'aal la isweydiiyo sharciyan, culimmadu ay ka hadlaan ay yidhaahdeen talow gabadha candhuufteeda qofku ma eegi karaa mise ma eegi karo? Ilaan gabadhi waa gabadh maxram ayn u ahayn, maxram aan u ahayne. Waxaynu arkaynaa waa sida loo fogeeyey baynu ku garanaynaa ama loo kala fogeeyey baynu ku arkaynaa.
Mas'aladaasi waa mas'alo weysada burinaysa ama weysada jebinaysa. Haddaba ereyga kabiirayn adaabit miyayna lahayn talow daabit? Kabiiraynku waxa weeye caqliga saliimkiihi nin markuu yahay gabadha uu hunguroonayo ee gabadhnimo uu hunguroonayo, inan markay tahayna inantaasi caqli saliima hadday leedahay ninka ay ninnimo ugu hunguroonayso, wax waa ilmo yaray xambaaraysaba ay xaarka ka bi'inayso, waxna waa nin ay ninnimo u arkayso. Kolkaa ilmaha ay ninnimo u arki ayaa laga hadlayaa, ama gabadha ninku uu ninnimo u arki. Caqliga saliimka abaynu nidhiye. Dad waxaa jira sida xoolaha oo kale u nool oo laga yaabo waxaynaan dee ka fikiri karayn inay ku kacaan. Dadka iyaga lama qiimaynayo oo caqli saliima iyo waxba toona looma qiimaynayo dadka. Culimmadu talow maxay u daliishadeen mas'aladan haddaba ay ina yidhaahdeen lab iyo dhadig baa weysada iska jebinaya? Imaamu Shaafici wuxuu daliishaday aayadda qur'aanka ah ee Ilaahay uu yidhi ow laamastumunisaa, ama ad dumarka taabatiin, ad istaabatiin. Ow laamastumunisaadaas ayuu Imaamu Shaafici daliishaday. Lamsigaasi waa mulaamasa buu yidhi, mulaamasa jimaac lama odhan karo, waa taabasha buu imaamku yidhi. Xagguu ka keenay talow inay taabasho tahay ina jimaac ahayn? Waxa weye kelmadda lamsiga ah haddii luqadda la baadho, taabashadana xaqiiqay ku tahay, jimaacana majaaz bay ku tahay. Usuulkana waxaynu ku arki doonaa kelmadda inta xaqiiqada lagu xambaari karayo inaana majaaska lagu xambaaraynin. Inta xaqiiqa lagu xambaari karayo majaaz laguma xambaaro. Kolka haddii laamastum istaabashay ahayde, taabashadii haddii aynu ka dhigno kolkaa jimaac, majaaz baynu ku xambaarnay buu yidhi. Xaqiiqada maxaa kaa leexiyey? Taabashadii caadiga ahayd maxaa kaa leexiyey? Halkaa ayuu imaamku la maray. Haddaynu nidhaahno aayaddan faacala baa laga bineeyey, laamasana waxaa loo isticmaalaa uun jimaaca qur'aanka intay soo dhex dhacdo, lamasana taabashay tahay, lamasada caadigii waa taabasho, laamasana jimaac baa loo isticmaalaa. Haddaynu nidhaa imaamka aynu ku nidhaa Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi laamasa jimaac baa loo isticmaalaa, majaaz ba ha ahaato qur'aanka markay dhex dhacdo. Imaamku wuxuu yidhi laba sababood, saddex sababood ogow. Kow, horta aayaddani waxay ku cadfan tahay waxyaabihii weysada burinayey, waxyaabihii maydhiga waajibinayey lagama hadlayo. Ow laamastumu nisaada waxaa lagu cadfay ow jaaa axadun minkum min alghaa'iti. Maxaa ka horeeya? Ow jaaa axadun minkum min alghaa'iti. Saxara horta ka horaysa. Saxaradu maydhi ma waajibisee, maxay waajibisaa? Weysaysi bay waajibisaa. Kow, siyaaqa aayaddu ay u socoto waxay ka hadlaysaa wixii weysada waajibinayey buu yidhi. Ee horta bal jimaacu halkaa hay joogo, taasi waa mid. Ta labaad, aayaddan haddii laamastum aad daliishato tidhaa jimaac bay laamastum loo yaqaanaa, waxaan ku leeyahay bal laamas hay joogte e lamasa maxaa loo yaqaanaa buu yidhi. Waa daliilka labaad. Lamasa maxaa loo yaqaanaa? Lamasa waxaa loo yaqaanaa taabasho, maaha jimaac. Waxaa daliilu ah aayadda qur'aanka ah ee jinku suuratuljin ay ku yidhahdeen, suuratuljin aayadda 8aad, wa annaa lamasna samaa'a. Lamasna, lamasa wey. Wa annaa annagu lamasna samaa'a, cirkaanu jimaacnay miyaan nidhahnaa? Shayaadiintu ma cirkay jimaaceen mise cirkay taabteen? Maxaa aayaddaas maxaynu ku macnaynaa culima? Wa annaa lamasna samaa'a, cirkay taabteen sow maaha, jimaac kama dhigi karno sow maaha, oo lamasna samaa waa taabasho. Haddaba aayaddan ow laamastumu nisaa odhanaysa, aayaddaa waxaa jirta qiro kale oo sabciye ah ayaa jirta oo mutawaatira ah baan doonaya, qiro kale oo mutawaatira ah oo akhriyaysa ow lamastumu nisaa, laamastum tii lamastum u bedeshay, lamasana taabashay ahayd sidaan aayaddan kale ku soo marnay, aayaddan kale sidaan ku soo marnay wa annaa lamasna samaa. Aayadda midda kale waxaa lagu cadfay wixii weysada keenayey ayaa aayadda lafteeda lagu cadfay. Waxaa kalooynu ognahay qowlu Cumar radia allaahu tacaala canhu, Muwada'a Imaamu Maalik ayuu ku qoran yahay, wuxuu yidhi man jasa aw qabala falyatawada, qofku hadduu taabto ama uu dhunkado a weysaysto. Wuxuu Imaamu Shaafici leeyahay haddaba war aayadda laamastuma intaan xaqiiqo u helayo majaas la aadi maayo. Waa kow. Aayaddan waxa kalooynu arkaynaa waxa lagu cadfay oo ka horeeya wixii weyse waajibinayey. Waxaan u haystaa in haddaba labiyo dhadig hadday istaabtaan, uma kala qaadin inay shahwe isku taabtaan si dareen le, uma kala qaadin inay camdi isku taabtaan iyo si sahwiya inay isku taabtaan, uma kala qaadin inay kuri qasab isku taabta in la yidhi, qasab isku taabta in la yidhi iyo qasab inuuna qasab meesha oolin, Uma kala qaadin. Walow haddii doono ninku haba ahaado oday gaboobay gaboobay gaboobay, hadduu doono ninku ha ahaado nin la dhufaanay oo dhufaanan, hadduu doono ninku ha ahaado nin ciniin ah oo waxuu isla hayaaba ayna jirin, hadduu doono ha ahaado nin mamsuux ah oo la masaxay oo soo dhashay markiisa hore isagoo mamsuuxa, hadduu doono ha ahaado nin maqduuca. Ilay Soomaalidu way ku badnaayeen dadka maqduuca ihiye, maqduucu wuu ku badnaa dadka maqduucee aaladaba laga jaray. Oromada oo kale dadka Soomaalida ay isxigaan in badan waxa dhacaysay in lagaba jaro aalada. Soomaalidu ciyaalka markay qabtaan, Oromadu ciyaalka Soomaaliyeed markay qabtaan, dee raggana way dili jireen, ciyaalkana way ka jari jireenuun. Kolkaa dad badan oo Soomaaliya oo taqaaniin ama haddaydaan aqoonna aad maqasheen, oo haddaan hadda ragga qaar magacaabi lahaa la garan lahaaba, ayaa waxa dhira laga gooyey oo lahayn baa jira. Dee Ilaahay waa imtixaan moogtahay. Haddaba ninku suu dooni ha u dhigmee, ama mamsuux ha ahaado, ama ciniin ha ahaado, ama khisi ha ahaado, hadduu ninba ama oday gaboobay ha ahaado, islaan habar waayeela ha noqoto, gabadh foolxun ha ahaato, waxaasoo dhan way iska wada jebinayaan. Eeg, waxaasoo dhan way iska wada jebinayaan. Ila waxaa la yidhi likulli laaqitin lahu saaqit, likulli saaqitin lahu laaqit, likulli saaqitin lahu laaqit. Waa maxay kelmaddaasi? Wax kastoo dhacaba cid qaadataa jirta, wax kastoo meel ku dhaca cid qaadata ayaa jirta. Diirkaa muuskee tuuraysid, markaad muuska cunaysid sow diirka yar ma tuurtid, dee mid diirka qaataa jira. Haddaad leedahay waa oday gaboobay, islaan qaadanaysaa jirta. Haddaad leedahay waa habar weynna, dee nin qaadanayaa jira. Waa likulli saaqitin lahu laaqit. Halkaasuu imaamku la maray markaa mas'aladaasna weyse jebinteeda. Athaalithu, qodobka saddexaad, iltiqaa'u basharatay rajulin wamra'a, lab iyo dhadig labadooda jidh oo istaabta weeyi, kabiirayni iyagoo waaweyn, ajnabiyeyni iyagoo ajnebi kala ah, min hayri xaa'ilin wax u dhaxeeyaana iyaguna jirin. Mas'alada afraad waa araabic, waa mas'alada afraad ee weysada burinaysa, waa masu qubuli aadamiyi, aadamiga oo qubulkooga la taabto, ow xalqati duburihi, ama dabada wareegeega oo la taabto, weysada way jebini. Haddaba waxaynu nidhi aadamigoo dabadiisa la taabto, ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado, dabada waa xalqatu dubur. Haddaad badhyaha taabato ama safxada babaca taabato, waxba kaama jebinayso. Waxaa loo baahan yahay inta yar ee wareegsan ee xalqadda ah, sida silsiladoo kale u wareegsan, intaasa haddaad taabato weysadaadii ay ka kac noqonaysaa. Xagga qubulka marka aan doonayno, qubulku weysada wuu jebiyaa. Kolkaa hadduu doono haba go'naado. Nin haddaad aragto aaladii laga gooyey oo taabato, wararad weysayso, walow baara yaroo la gooyeyba ha ahaato. Haddii dee dhakhtarrada qaar baa baarada jara, sow ma aha? Baarada diirkaa yaruu gooyey halkaa iska yaalla haddaad taabato, oradoo soo weysayso. Kolka ama ha go'naado ama yuuna go'naanin, ama ha yaraado ama yuuna yaraanin, ama ha noolaado ama yuuna noolaanin, ama maxram ha ahaado ama yuuna maxram ahaanin, ama naftaada ahaw ama kayrkaa ahaw, ama ashalba ha noqdo. Xubinkan taranku ka warran hadduu qalalay, waa xubin qalalay oo engegeyba, waamu shaqo beelay, haddaad taabato weysadii waad u baahan tahay uun, waa loo baahan yahay mar kaste. Qubulka dumarka sidoo kale haddaad taabato iyo farjiga haddii la taabto weysadu way jabaysaa iyagana. Inta weysada jabisaana waa labada debnood iyo inta udhaxaysa ayaa weysada, iyo inta hareeraheega ah ayaa weysada jabinaysa. Waxaynu qaadanay masu qubuli aadamiyi ow xalqatu duburihi ayaa weysada burin. Maxaa talow culimmadu ay u daliishadeen ama Imaamu Shaafici mas'aladan markuu qaadanayay muxuu u daliishaday? Xadiis aynu usuulka ku maraynay oo cashirkeennii shalay ahaabaa jiray oo man masa dakarahu falaa yusalli xataa yatawada'a, ama man masa dakarahu falyatawada oo kale, ha iska weysaysto qofka dakarkiisa taabta. Xadiidkaasi wuxuu toos inoogu tilmaamay, waynagii shalay xataa tarjiixa samaynay, labadii xadiis ee iska hor yimid waynagii kala tarjiixinay ee labaduba Tirmidiga ku qornaa, waynagii kala rajaxnay ee ha laga weysaysta aynu soo qaadanay. Jumhuurtu siday qaateen, jumhuurtu weysay qaateen haddaad taabato inaad ka weysaysanaysid. Haddaba jumhuurtu weysay qaateen baynu nidhi oo dakarkaaga waad ka weysaysan. Xadiidkaasi si toosa wuxuu u magacaabay cawradaada markaad taabato. Haddaba kayrkaa cawradii haddaad taabato ka waran, ilmo yaray hooyadu kaadida ka maydhaysa ama xaarka ay ka masaxayso, haddii kayrkaa aad taabato, ta kayrkaa ayaa ka sii foolxun baa la yidhaha taada taabashadeeda, ta kayrkaa ayaa ka sii foolxun taada taabashadeeda. Kolkaa waa muhiim cawraba haddii la taabto inuu qofku uu yidhaa waan ka weysaysanaya. Halkee lagu taabanaya? Calaacasha beerkeega ama faraha baadinkooga.
Marka labada gacmood saa la iskugu daboolo inta isqarisa ayaa lagu taaban. Labada calacalood la isku xambaaro. Intaasaa la doonaya inaad haddaad ku taabatay weysada burinaysaa. Dhabarkaa dambe haddaad ku taabato maya. Dhabarkaa dambe oo kale haddaad ku taabato maya. Dhabarkaaga dambe haddaad ku sidaa darteed culimadu waxay yidhaahdeen adoo weyse qaba haddaad shikido in kaadi yari ay kaa soo booday iyo in kale waa inaad ishubisaa, sow maaha? Inaadan iseegi karin baa laga yaabaa. Kolkaa gacantaada dee xaggan haddaad ku taabato weysadii baa si lahuba u jabaysaa. Xaggan dhabarkan dambaad ku taaban kartaa. Dhabarkan dambe intaad ku taabataad ogaanaysaa ood eegi kartaa inuu qoyaan ku soo raacay iyo in kale, si aad u hubiso inaad weyse u baahantay iyo in kale. Alraabicu, mas'alada afraad, masu qubulil aadamiy, aadamiga qubulkiisa oo la taabto weeye, ow xalqati duburihi, ama dabada wareegeega oo la taabto weeye. Bibadni raaxa, calaa casha beerkeega ama bogcadkeega ayaa lagu taabanayaa, ow butuunil asaabici, ama faraha baadinkooga ayaa lagu taabanaya. Haddaba culimo, nebigu man masa dakarahum buu yidhi, qofka taabte e taabashada maxaa ku qadiiday? Kafka maxaa ku qayday talow? Haddaan jiqilka ku taabta ka waran, mayna weysadu iga jabin? Ilan waa nin taabtay un baan ahaye. Jiqilada haddaan ku taabtay iyo lugaha haddaan ku taabtay, jilbaha iyo bawdiyaha iyo waaba khatare. Taabasho oo dhan miyaa talow? Oo midda kale dakarku waa bahalka yaree laalaade eh, bawdadaadu markay taabato weysadii maka kacbaa? Ilan bawdaa taabataye. Man masa dakarahu, talow maxaynu man masa dakarahu? Culimadu waxay ku qaydeen calaa casha iyo faraha. Talow xaggay qaydkan ka keeneen? Maxaa qaydkan xaggee laga keenay? Axaadiista ayaa kolley qaydka culimmadu ay ka soo qaateen. Waxaynu ognahay inuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam laga hayo ama rasuulku uu tilmaamayba, idaa afdaa axadukum biyadihi, eg waa biyadihi, waa biyadihi, waa gacantii, ma og tahay? Gacanta hadduu taabsiiyo waa ilaa farjihi walaysa baynahumaa sitrun walaa xijaab falyatawada. Waa xadiidka Imaamu Axmed uu soo saaray weeyi. Waa biyadihi buu xadiidkaasi inoo tilmaamay. Haddaba biyadihidaa welibana haddii la sii wado, riwaayooyin baa jira kafkaaga sheegaya haddana oo kafka aynu helayno, sida manjasa oo kale. Waa dareen xaggan kafka ku saabsan weeyi, oo kafkaaga markaad wax ku dareento oo kale ayaa la arkayaa. Culimmadu waxay yidhahdeen masiga iyo lamsiga maxaa u dhexeeya? Masi iyo lamsi, masi iyo lamsi horta maxay kala yihiin? Masi iyo lamsi. Masi waa taabasha, sow maaha? Lamsina waa maxay culima? Lamsina waa taabasho. Talow maxay waxaa la yidhahdaa sideed dhinac bay ku kala duwan yihiin masiga iyo lamsigu. Waa sideed dhinac. Sideedda dhinac sharaxeennana qoraya inaad haysiin baanan garanayn. Sideed qodob oo ay ku kala duwan yihiin masiga iyo lamsigu ayaa jira. Kow, masi sow ma arkaysid? Masi ka wax taabtay unbay weysadu ka jabtaaye ka la taabto kama jabto. Haddii qof cawradaada uu taabto, kii ku taabtay sow kama jabin? Adigii la taabtay miyay kaa jabtay? Adigii la taabtay bal ka waran, may adiga kaama jabayso ka, laakiin ka taabta unbay ka jabaysaa. Waa kow. Laakiin haddaba lamsigu labadaba uu ka jabiyaa. Lab iyo dhadig hadday istaabtaan labaduba ka kac weeyaan, labaduba ka kac weeyi. Kabiireyn baynu ku xidhnay oo dee xadu shahwe inay gaadhaan baa la doonayaa, laakiin daahiriyaduna kabiireynba mayna odhane, waxay yidhaahdeen ow laamastum nisaa, annisaa. Sidaa darteed inan yar haddii nacnacad siinayso, madhabka daahirigu wuxuu qabaa inan iyo inan baad ku soo baxday, waa laba jiro, nacnac yar iyo xanjo yar baad sii istiri. Haddaad daahiri tahay inankana u dhiib, inantana u tuur bay ku leeyihiin. Inantana u tuur waa khatar. Daahiriyadii ow laamastumu nisaa bay halkaa ka wataan. Markaa ow laamastumu nisaa wuxuu dhadigba hadduu yahay ha isku taaban bay leeyihiin. War sidaa maaha, xadu shahwe inay soo gaadhay ayaa muhiim ah. Kow, waxay ku kala duwan yihiin masiga iyo lamsigu. Lamsigu lab iyo dhadig istaabta weeyi, masiguna cawro la taabta weeyi. Masigu ka wax taabtay unbuu ka jabaayo, ka la taabtay kama jabo. Lamsiguna oo lab iyo dhadiga labadaba uu ka jabiyaa. Waxa kale ay ku kala duwan yihiin masiga sow ma taqaanid, calaacasha iyo faraha buu ku gaar yahay. Lamsiguna jidhkoo dhan buu ayuu ka dhacaa. Waa qodobka labaad. Saddex, lamsi masiga sow ma taqaanid, masiga lama shardiyo laba jinsiyoo kala duwan. Haddaad cawradaada taabato ama nin kale cawradii aad taabato waa ka kac. Laakiin lamsigu ikhtilaafuljinsi buu ku qaydayo, waa lab iyo dhadig istaabta. Afar, masiga xadushahwe inuu gaadhay lama shardiyo. Masiga cawrada ilmo yaroo hadda dhashay haddaad taabato bilaa weysaa tahay, waa masi. Laakiin lamsiga lab iyo dhadigu inay xadushahwe taagaan baa ayaa la shardiyaa. Shan, Masiga maxramiye lama shardiyo, oo ta naftaada haddaad taabatay kaa burin, ima ilmahaaga cawradiisa haddaad taabatay way kaa burin. Laakiin lamsiga waxaa la rabaa maxay oo la shardiyaa? Maxramiyo inayna meesha oolin. Lix, cudwiga munfasilka ihi weysada wuu buriyaa hadduu magiciisii baaqi yahay, waa masi markuu yahay. Laakiin magacu inuu baaqi yahay Ibnu Xajarku shardi kama dhigin. Magacu inuu baaqi yahay shardi ma aha xagga lamsiga, oo inan farteedii oo halkaa taalla haddaad taabato, dee ama meyd ha ahaato ama ha noolaatay, waa ka kac. Toddoba, masigu shaksi quru ka dhacaa. Adoo istaabtay oo cawradaada taabta weysadu kaa jebi, waa masigii. Laakiin lamsigu qof qura kama dhaco, lamsigu waa laba qof oo kala duwan. Sideed, masigu qubulkiiyo dabada ayuu ku gaar yahay, lamsiguna cawrada ku gaar maaha, meeshuu doono ayuu ka dhici. Aynu macnaha fasalkan isa soo yar gaadhsiino. Nawaaqidulwuduu'i, weysaysiga waxyaabaha buriyaa, arbacatu ashyaa, waa afar shay. Alawalu, ka koobaad, alkhaariju, waa wax ka soo baxa, min axadi sabiilayni, labada jid, oo min qubulin xagga hore ah, ow duburin ama xagga dambe ah, riixun ur ha ahaado, ow hayruhu ama hayrkii, ila almaniya, manida mooyaane. Athaani, ka labaad, zawaalulcaqli, waa caqli zuula, binowmin hurdo ku zuula, ow hayrihi ama hayrkii, ilaa nawma qaacidin, ka fadhiyo hurdadiisa mooyaane, mumakinin ee makansiiyey maqcadahu maqcadkiisa min alardi, mumakinin maqcadahu, ilaa nawma qaacidin mumakinin maqcadahu min alardi. Athaalith, qodobka saddexaad, iltiqaa'u basharatay rajulin wamra'a, lab iyo dhadig labadooda jidhoo istaabta weeyi, kabiirayni oo waaweyn, ajnabiyeyni shisheeye kala ah, min hayri xaa'ilin wax u dhexeeya la'aantii. Alraabicu, ka afraad, masu qubulil aadamiyi, aadamiga cawradiisoo la taabto weeyi, aw xalqati duburihi, ama dabada wareegeega oo la taabto weeyi, bibadni raaxati, calaa casha beerkeega lagu taabto, ow butuunil asaabici, ama faraha baatinkooga lagu taabto. In sha Allahu tacaala halkaa ayuu inoogu joogaya. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.